Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 18 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay sameyso markaasi dhaqaaqii ugu xoogganaa ee ay dooneyso inay markaa ku dhammaystirto heshiiska is-afgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadii ugu dambeysay ayay wada qaadeen Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayay saacadihii ugu dambeeyey markaasi dadka uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu u xil saaray dhammaynta heshiiskan iyo weliba markaa xafladda weyn ee la doonayo in la qabto guud ahaanba wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono oo la ogaaday magaalada Addis Ababana markaasi wararka naga soo gaadhayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba taariikhihii kala duwanaa ee ay soo martay guud ahaanba damaca badda ee dalka Itoobiya iyo dowladihii markaasi guud ahaanba ku kala dambeeyey xukunka waddankaasi Itoobiya oo laga helay xogo markaasi muhiim ah. Waxaana eegi doonaa baaritaan markaasi lagu sameeyey iyo weliba xogo dheeraad ah oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khadka telefoonka iskula hadlay si markaasi ay uga wada xaajoodaan tallaabada ay qaadeen markaasi Itoobiya iyo Somaliland ee la doonayo in guud ahaanba lagu saxiixo heshiiskaasi isafgaradka ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la ogyahay inay si weyn uga soo horjeedaan Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa waxay ku tashadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee kaga aadan markaasi heshiiskan isafgaradka ah ee la doonayo in dhaqangalkiisa markaasi la saxeexo saacadaha inagu soo aadan. Iyo weliba madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo la sheegay markaasi in laga helay xanuunka COVID-19-ka, iyadoo markii hore uu odaygu markaasi la daala dhacayay da-da, ayaa haatan waxa ay wararku tilmaamayaan in laga helay haddana COVID-19 oo guud ahaanba haatan ay warbaahinta dunidu tabinayso. Iyo dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay markaasi nin kasoo jeeda waddanka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromada, oo ka tirsanaa kooxaha khawaarijta, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda, balse arrin la yaab leh ayaa lagu arkay. Waxaana markaas jirkiisa markaasi ku samaysnaa qoraallo kala duwan iyo weliba taatuuga ay isticmaalaan guud ahaanba gaaladu. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba xogo kala duwan iyo weliba taariikho kala duwan oo laga soo helay waddankaasi Itoobiya ay muujinayeen wakhtiga uu soo bilowday markaasi baadigoobka ay Itoobiya ku raadinayso inay ku hesho bad ama guud ahaanba inay ku gaadho badda cas. Baadhitaano kala duwan iyo weliba xogo lasoo ururiyey ayaana markaasi ay guud ahaanba ku bilaabeen. Juqraafi ahaan barta uu ku yaalo gobolka Geeska Afrika iyo xeebaha badda cas waxa ay muddo dheer xudun u ahaayeen xiisadda juqraafi siyaasadeed ee gobolka ka taagan ka hor quwadaha reer Yurub iyo weliba kadib. Waxa uu ahaa markaasi goob si weyn isha loogu hayo islamarkaana laga warsugayo waxa ka dhici karaya. Hogaamiyaashii kala duwanaa ee soo maray Itoobiya waxaa la rumaysan yahay inay mid kasta oo guud ahaanba qorshihiisa uu ku jiray ama aysan ka marhnayn danaha uu ka leeyahay badda cas. Taariikhyahanadu waxa ay aaminsan yihiin in riyada Itoobiya ee xeebaha badda cas ay soo jirtay ilaa iyo xiliyadii boqor Yuniskii Tigreega iyo taliskii ay xarunta u ahayd magaalada Gondar ee boqor Tawadros. Waxaase danaha dhabta ah Itoobiya ay bilowdeen boqortooyadii Minilik oo lagu tilmaamo aasaasaha Itoobiyada casriga ah. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo xiganaya hadal taariikh ah oo laga reebay markaasi dagaalyahan Itoobiyaan ah oo la odhan jiray Ras Alula Abanaga, waxa uu yidhi markaasi badda cas waxay ahayd sohdinta dabiiciga ah ee Itoobiya waanay ahaan doontaa. Kadib markii Talyaanigu uu ku jabay dagaalkii Cadwa ee sanadkii 1896-kii, boqorkii Itoobiya ee xilligaasi Minilik waxa uu istusay markaasi in la joogo xilligii Itoobiya ay qeyb weyn ka qaadan lahayd badda cas iyo in ay Itoobiya saameyn weyn ku yeelato markaasi xeebahaasi, maadaama saameynta Itoobiya ee xeebahaasi ay hoos u dhacday kadib markii gumaystaha Talyaanigu uu halkaasi gaadhay. Boqor Minilik waxa uu dejiyey siyaasad hor leh, isagoo Faransiiska ka dalbaday in Jabuuti ay noqoto dekedaha rasmiga ah ee ganacsiga, halka maxkamaddii Ingiriisku ay markaasi weydiisatay in dekeda Zaylac looga dhigo aag canshuur la-aan ah oo ay kasoo degaan markaasi badeecadaha Itoobiya. Markii la gaadhay 1917-kii, boqorkii Minilik waxa uu goobjoog ka noqday waddo tareen oo isku xidhaysay markaasi Jabuuti iyo caasimadda markaasi cusbayd ee Addis Ababa. Qoraaga Soomaaliga ah ee Nuuraddiin Faarax waxa uu ku qoray maqaal lagu daabacay wargeyska Horn of Africa Journal 1978-kii hadal uu qoraagu ku sheegay in boqor Minilik uu kula hadlay quwadaha reer Yurub Oo u dhignaa markaasi sidan: Dalkaygu aad buu uga fog yahay dalkaaga. Waddada aanu maro xeebta Zeylac, Tajura iyo Cadan hadda waa ay xidheen markaasi muslimiintu. Waxay hortaagan yihiin in dalkaygu ay soo galaan sahayda, hubka, agabka beeraha, farsamo yaqaanada ama xitaa wadaadada faafiya diinta. Si naxariis leh codkaaga xooggan ma ugu biirin kartaa si uu markaasi ugu furmo jidkan oo muhiim u ah dalkaygu inuu helo markaasi ilbaxnimada, sirdoonka iyo sidoo kale farshaxanka Yurub? Qoraagu waxa uu intaasi raaciyey in Boqor Minilik uu quwadaha reer Yurub uu u sheegay kuwa ay yihiin dadyowga markaasi ka hortaagan biyaha badda cas, wuxuuna yidhi markaasi muslimiinta naga xidhay dariiqa badda ma ahayn Soomaalida Zeylac iyo Tajura, balse waxay ahaayeen markaasi khaliifadii Masaarida oo maamuleysay dhammaan xeebaha Soomaalida, islamarkaana hayay furaha Baab Almandab, Xaafuun, Berbera iyo sidoo kale Ogaadeen oo ay ku jirto markaasi magaalada Herer. Intii uu xilka hayay Ras Tafari Makonnen oo loo yaqaano Boqor Xayle Salaasaha koowaad, waxay Itoobiya heshay xeebo iyo dekado ku yaala badda cas kadib markii Qaramada Midoobay ay Eritrea ku wareejisay markaa waddanka Itoobiya ama lagu daray dalkaasi Eritrea Itoobiya. Sanadkii 1955-kii Itoobiya waxa ay samaysatay ciidan badeed oo saldhig looga dhigay dekedda Masawac ka hor intii markaasi aan laga dhigin qeyb ka tirsan ciidamo saddex ah oo markaasi ay Itoobiya leedahay. Sida ay daabacday waaxda taariikhda ee Mareykanka, booqashadii Xayle Salaase uu ku tegay Washington bishii Julaay ee sanadkii 1969-kii, waxa uu Mareykanka ka dalbaday in la siiyo taageero militari maadaama uu dalkiisu wajahayo cabsi ku gadaaman badda cas oo kaga imanaysa Midoogii Sovietka, dalalka Carabeed iyo sidoo kale wadamada gobolka oo ay Soomaalidu ku jirto. John Drysdale oo taariikhyahan Ingiriis ah, inta badan noloshiisa ku qaatay Soomaaliya, 2016-kiina ku geeriyooday Hargeysa, waxa uu hadda ka hor qoray maqaal uu u bixiyey Muranka Soomaalida, sida uu Boqor Xayle Salaase ahmiyad weyn u siinayay biyaha badda cas. Ambarador Xayle Salaase 1931-kii, isaga oo markaasi boqor ka ahaa Itoobiya, waxa uu mar kale soo nooleeyey hamigii boqoradii ka horreeyey ee ku aadanaa biyaha diiran ee badda cas iyo weliba badweynta Hindiya, ayuu yidhi John Drysdale maqaalkaasi uu qoray. Mingistu iyo dekedda Casab ee dalka haatan loo yaqaano Eritrea. Genet Ayele, weriye iyo qoraaga buugga xasuustii Cornel Mingistu Xayle Maryam, oo hogaamiyahan kula kulantay gurigiisa howlgabka ah ee magaalada Harare ee dalka Zimbabwe ku yaala, ayaa sheegtay in hogaamiyahani uu u sheegay haddii uu talada hayn lahaa inuu soo celin lahaa dekedda Casab ee dalka Eritrea haatan ka tirsan. Wariyaha ayaa ku kadisay su-aal ahayd: maxaad ka yeeleysaa sharciyada caalamka Cornel Mingistu? Waxa uu wariyaha u sheegay in aanu dheg u dhegi lahayn waxaa ka dhalanaya go-aanka uu qaatay iyo weliba guud ahaanba dhawaqa ka iman doona caalamka. Beddelka shacabka malaayiinta ah ee Itoobiya ay noqon lahaayeen kuwo biyaha badda ka tuugsada qeyrkood. Mingistu ayaa markaasi talada dalka Itoobiya hayay intii u dhexaysay sanadihii 1977-kii ilaa iyo 1991-kii, ka hor intii aanu dalka ka cararin. Xilliyadaasi uu madaxweynaha ka ahaa Itoobiya, waxaa gacanteeda markaasi ku jiray dekedaha Casab iyo Masawac oo xilligan ka tirsan dalka Eritrea. Deked la-aanta waddanka Itoobiya ilaa iyo haatan uu wajahayo dadweynaha Itoobiya oo ka mid ah kuwa caalamka ugu qadiimsan uguna dadka badan qaaradda Afrika ayaa ku biiray wadamada aan badaha lahayn sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo Eritrea ay noqotay dal ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Go'itaanka Eritrea iyo weliba dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay waxa ay soo afjareen jiritaanka ciidamadii badda ee Itoobiya. Sanado kooban waxaa meesha ka baxay gebi ahaanba roondadii ay ka sameyn jireen biyaha badda cas, kadib markii ay Yeman soo eriday markaasi maraakiibtii Itoobiya ee halkaasi joogay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan suurtagal noqonin filashadii laga qabay markaasi in ciidamada badda ee Itoobiya ay sii jiri karaan, waxaana Itoobiya ku hungowday codsi ay Eritrea kaga dalbatay in laga kireeyo dekedaheeda. Badla-aantu waxa ay markaasi Itoobiya baday inay adeegsato dekedaha Jabuuti wax ka badan 90%. Xilligan casriga ah waxaa jiray qorshe markaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ee haatan Abiy Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Farmaajo.
Iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki qorshe ay isla wadeen oo ahaa in la mideeyo guud ahaanba wadamadaasi saddexda ah oo dhanka markaasi ay wadaagaan dhaqaalaha iyo arrimaha kala duwan ee kheyraadka iyo xuduudaha u kala yaala, in markaasi iyadoo cid walba lagu ixtiraamayo xuduudkeeda in la qaado, kadibna markaasi ay wada isticmaalaan dekedaha iyo suuqyada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Qorshahana uu soo hindisay markaasi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa loo gudbiyey madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaguna waa uu la qaatay in guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika ay u baahan tahay in laga qaado xuduudaha, islamarkaana Itoobiya ay u hesho guud ahaan markaasi fasax inay isticmaasho Badweynta Hindiya, islamarkaana ciidamada badda ee dalka Itoobiya mar kale boodhka laga jafo. Qorshahan ayaa goor dambe lala wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Addis Ababa ay ku wada kulmeen madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamay markaasi inay kulan gaara yeesheen. Qorshahana la isla soo qaaday oo loo sheegay markaasi madaxweyne Biixi in qorshahaasi ay wada wadaan, haddii uu ka aqbalana markaasi ay iyaguna siin doonaan guud ahaan waxa uu rabo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Oo xitaa waxa uu Abiy Axmed la wadaagay in haatan wadamada markaasi ku yaala gobolka Geeska Afrika la mideynayo, islamarkaana ayna jirin baahi ay Somaliland u qabto inay wadan gooniya noqoto, haddii ay rabtana markaasi la siinayo, kadibna lagu dari doono dalladaasi weyn ee ay wada wadaagi doonaan afartaasi dowladood ee Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo waddanka Eritrea. Balse qorshahan ayaa markaasi dhicisoobay ama noqon waayey mid markaasi si dhab ah u midho dhala, kadib markii dowladdii Farmaajo ay meesha ka baxday, islamarkaana uu burburay guud ahaanba isbahaysigii ay dhiseen wadamadaasi kala duwan ee Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana markii dambe guud ahaanba isku waafaqi waayey qorshahaasi inay sii wadaan wadamada Eritrea iyo Itoobiya, kadib markii uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu si gaar ah ula hadlay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana uu sheegay haddii Farmaajo uu meesha ka baxay inay iyagu sii wadaan qorshahaasi oo Itoobiya ay hesho markaasi dekedaha dalka Eritrea iyadoo siyaabo kala duwan markaasi u mareysa. Balse waxa uu si cad u diiday markaasi Isaias Afwerki in uu dekedahaasi markaa ka kareeyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale waxay Eritrea markaasi xilligaa ay arkaysay in Abiy Axmed uu soo dhaweystay kooxihii TPLF-ta, waxaana heshiis uu la gaadhay Abiy Axmed kooxdaasi TPLF-ta, iyadoo mar kale ka shakiday markaasi in ay Itoobiya kusoo noqonayaan kooxihii TPLF-ta ee markaasi dhibaatada badnaa, dagaalkana uu ka dhexeeyey muddada ku dhow markaasi 30-ka sano. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed markii uu kusoo hongoobay dhanka Eritrea waxa uu soo aaday dhanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele haa iyo maya midna muusan odhan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxaana uu u carab laalaadiyey markaasi in ay jiri doonto waqti Jabuuti iyo Itoobiya ay si rasmi ah uga wada fadhiisan doonaan arrinkaas, islamarkaana la falanqeyn doono. Waqtigii ayuu ku dheereeyey, islamarkaana waxa uu galay isdaba wareeg isagoo cabsi weyn ka qaba dalkaasi Itoobiya oo u arkaya markaasi inuu halis gelin karayo, maadaama dalkan yar ee ku yaala markaasi badda cas cidhifkeeda uu halis weyn geli karayo. Markii uu warwareegay ayaa guud ahaanba ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu mar kale la xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana waxa uu markaa u sheegay in haddii ay sii wadaan qorshihii Farmaajo iyo isaga iyo Muuse Biixi ay markaasi isla soo qaadeen sida uu u arko. Waxaana Somaliland markaasi wadahadal dheer ay la gashay dalka Itoobiya oo socday markaasi muddo dhowr bilood ah ilaa iyo sanad lagu qiyaaso, waana mid ka keenay markaasi in heshiiska isafgaradka ah ay qalinka ku wada duugaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Haatanna loo madlan yahay in la bedelo oo laga dhigo mid rasmi ah, islamarkaana Itoobiya ay halkaasi kusoo gabagabayso riyadaasi dheer ee muddada markaasi ay kusoo raad joogtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.